Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Ifraax oo ah mas-uulka sare muasasata Anuur Alkhayriya iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay ku kala sugan yihiin dunida daafaheeda. Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan hoy ay ku nool yihiin caruur yaryar oo danyara oo duruufaysan. Caruurtaasoo ka kooban 8 caruura, indhihiinana aad ku aragtaan. Sida lay sheegay waa 6 hablood iyo 2 inan. Waxaa haysta aabo keliya Soomaaliyeed baa korsada. Aabahood moofu ka shaqeeya, moofadaas weliba caawiye ka yahay. Dee caawiyana waxa lagu qaato waa garanaysaan. Maanta halkan jaarkooga noogu yeedhay, anagu maadaamaanu ka shaqayn jirnay caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba, way naga fursan weyday inaanu, waxay noqotay inaanu kasoo duubno markii baahidooda nalooga sheegay. Gurigan ay ku jiraan waxa weeyaan kiro, aad arkaysaan sidii u eegyahay, $25 buu bishii ugu kiraysan yahay. Waxay noo sheegeen jaarkoogu in 11 bilood lagu leeyahay oo kiradii muxuu ahay 11 bilood ay isku biirto deyn loogu leeyahay. Waxaa naloo sheegay in leerhka uu ku baktiisan yahay, ubadkuna habeenkii wax leedhay aanu u bixin. Waxaa naloo sheegay in muxuu ahaye aanay caruurtani waxbarasho aanay toose aanay helin, aabahoodna marxaladooda ay sidaa tahay. Waxay jaarku noo sheegeen iyagu inay caawiyaan oo ay ka warhayaan. Waxay nooga warrameen iska daa wax kale, maantada xataa inaan waxa la yaalo wax maaragtay wax loogu kariyo oo qowtal daruuri aanu gurigooga dhex oolin. Wax alaab ah taangi iyo khasaalad baa u taalla maamo muxsinadii ay u dhigtay, ilaa khayr badan ha siiye. Bartay seexdan waad aragtaano, caw iyo laba busto yaryaroo madhay iyo furaash yaroo madhay baa laygu sheegay meesha inay yaalaan. War dhexmaha dhacayo waan dareemaynaa ubadadeena. Waxaan ku leeyahay sagaalka busto la saaraayo waa ubixii Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan maaragtay dadka arrimaha ku shaqada leh, sida wasaaradda arrimaha bulshada oo maaragtay ay hormood u tahay wasiir Milgo, oo shalay hore aan wada joognay xafladii Alnuur Charity Foundation ee ubadka yaryar ee baahiyaha gaarkaa qabay, weliba baaralayska ee 230-ka gaadhayay aan maaragtay ku siinaynay, lagu siinayay lacagta. Waxaan maaragtay aan baaq u dirayaa ganacsatada, dadka muxsiniinta ah. Sandaqada aan dhex taaganahay waxaan kulema dhex taagnaan karo, waa kulayl. Ubadka yaryar bartaasi ku jira. Waxay jaarkoogu noo sheegay in xataa tuugu u soo dhacay ubadkan yaryar, oo waxaan ku leeyahay ay khatartaas oo kale u tahay. War waxaan idin leeyahay si naxariis leh insha Allah biidnillaahi kariim uga soo qayb qaata. Annagoon araggayga haysan baan u nimi ka damqanay. Waxaan rajeynaynaa qof kastoo muuqaalka indhihiisa ku arka inuu siina gudbiyo, wuxuu kaga qayb qaadan karana insha Allah biidnillaahi kariim uu kaga soo qayb qaato. Nagalana soo xidhiidhaan teleefon lambarka wax loogu soo dirayana halkaasaan kusoo qori doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalintaa maalinteeda in iyadoo aad naga soo farxiseen oo kurbadana saaran ee ubadka yaryar haysata aad maaragtay kasoo qayb qaadateen, inaan insha Allah isku soo noqono. Annaguna waxaad usoo dirteen aanu maaragtay annagoo ku wareejinayna iyo kolba xaalku xalku marayaan idinla socodsiino. Qabiilkooga ma garanayno, ciday yihiin ma garanayo, Ilaahay dartii baan ugu soconnaa. Waxaan kule waqtigayga ugu soo hurnay, idinkuna insha Allah biidnillaahi kariim inaa codkaa meel dheer gaadhsiisaan. Waxaan ku leeyahay insha Allah idinka rajeynaynaa. Saamiya iyaduna halkan joogta oo ah jaarkooga, insha Allah laba kelmadood ay inoo soo koobi, bal warbixin bay inaga siin doontaa ubadkan yaryar insha Allah.
Ubadkaa yaryar walaalo wallahi aad bay u dayacan yihiin. Daaqadaa naga dambaysaan iyo Hooda Maxamed Iidaan tuug ba uga soo dhacay iyagoo toddoba jooga oo inanta u weyne maqan tahay oo hooye markaa ku maqan tahay qof. Markaas maxaan kugu idhaahdaaye, tii kale waan u doonay, waan u keennay. Carruurtaasi way dayacan yihiin, macaal qawtal daruuriga la cuna ma haystaan. Gurigooda yoomkan maanta wax loo kariyo ma haystaan, waxay xidhaanna ma haystaan, waxay gogladaanna ma haystaan, bara ay galaanna ma haystaan. Laydhkana 5 bilood markii lagu yeesho waa laga jaray. Waana hablo caar bay u badan yihiin, waa laba inan iyo lix hablood. Marka bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa hablaha igoo kale, waa kuwa hoodoo kale, waa kuwiinoo kale, u soo kaco, isgarab taago carruurta, islaamnimo, walaaltinimo la Ilaahay dartii ha loogu gurmado. Assalaamu calaykum.
Weliba haweenkan aada ugu baaqaynaa, qurba joog iyo qolqol joogba waxaan idin leenahay hablahana waa hablaheeni oo kale.
Weliba haweenkan
13 jir baa u weyn inan ah, inta kalena way ka yihiin sideed carruura, 13 jir uu ugu weyn yahay, waa garanaysaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, wax Ilaahay hortii loo qabto wax ka wanaagsan ma jire, hor Ilaahay iyo habeen aakhire geysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana insha Allah muuqaalka bal Gurigoogoo dhan baa haykalka guud laynoogu qaban doonaa, way idinla socon doontaan.